Kulanti wacan oo wanaagsan waa isha wararka uu kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrin la yaab leh oo qabsatay labada nin. Ninkan waxaa la yidhahdaa Jacob Frey oo u taagan mar kale maayarka Minneapolis, kanna waa Cumar Faatax oo xilka doonaya, waa wiil asal ahaan Soomaali ah. Bal sheekada cajiibkii halkani ku jirta ee la yaabka leh ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalkii xifaaltankii ugu adkaa oo qabiilada Hawiye sidoo kale Daarood ku dhex maraya dalka Maraykanka. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, ka aragti dhiibo qaybta aragtida commentiga. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtaa, kusoo bir bartan oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkeena waxaan kusoo gudbin doonaa arrintan la yaab kale ee saacadii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayo ee ku saabsan dagaalka ka dhex qarxay wiil Soomaali ah oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna ku abtirsadaa beesha Daarood. Wiilkan oo lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa u tartamaya inuu noqdo maayarka gobolka Minneapolis, balse waxaa la tartamaya ninkan la yidhaahdo Jacob Frey. Ninkan muddo 8 sana ayuu xilka Minneapolis maayar ka yahay amba uu hayaa. Waxaa labada dhinacba la kala safan Soomaali, kuwaasi oo dhinac weliba u ololeynaya. Arrinta la yaab kale waxay tahay in wiilkan Cumar Faatax la yidhaahdo oo asalkiisa Soomaali uu yahay in lagu colaadinayo inuu ka soo jeedo beesha Daarood, waxaana arrintan culays badan ku saaraya dad ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo uu diida ninkan inuu maayar ka noqdo Minneapolis. Waxayna ka codeynayaan wiilkan iyagoo u codeynaya Jacob Frey. Cumar Faatax waa nin dhalinyaro ah oo weliba doonaya inuu xilkani qabto, oo haddii uu ku guulaysto ay sharaf u ahaan doonto dadka Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu riixayaa qabiilka uu ka soo jeedo. Tani oo ku muujinaysa in Soomaalida xitaa waddamada caalamka ay la tageen arrimihii qabiilka ee uu ku burburay dalkooda. Jacob Frey jaaniskan weyn wuxuu u arkaa fursad muhiim ah, inkastoo arrimahan isagu si gaar ah uusan ugu lug lahayn, laakiin dadka ka ag dhow ee la shaqaynaya ee Soomaalida ah ayaa arrintan iyaga oo nacayb u muujinaya Cumar Faatax qabiilka uu ka soo jeedo daraaddeed garab weyn siinaya Jacob Frey, iyagoo ku sheegaya inuu yahay nin u qalmo xilkan inuu u tartamo, welibana uu ku guulaysto. Waxay leeyihiin muddo sannado kale ah na sii hogaami oo adiga ayaa u qalma, iyaga oo ka codaynaya wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax la yidhaahdo. Beesha Hawiye sidoo kale Daarood sida muuqata waxay ku xifaaltamayaan tartankan, iyaga oo markaasi arrimihii xifaaltanka iyo sidoo kale dhanka dagaalka qabiilka u bedelay amba u rogay dhinaca dhanka doorashada, iyo sidoo kale iyaga oo geynaya Minneapolis. Welibana arrintan ay la yaab ku noqotay dadka qaarkood ee Soomaalida ah ee arrimaha qabiilka ka durugsan amba aan ku lug lahayn. Arrintan waxaa la aaminsan yahay in ay la xiriirto Naasir Warsame oo asal ahaan Soomaali ah, welibana doonayey inuu xil ka qabto dalka Maraykanka, balse ku abtirsada beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargedir, in laga codeeyey oo beesha Daarood dad ka soo jeeda ay aad ula dagaalameen una diideen ninkan inuu xilkaasi ku guulaysto. Sidaa daraaddeed caradii laga qaaday ayay wararku sheegayaan in sidoo kalena hadda uu la kulmayo Cumar Faatax oo beesha Daarood ka soo jeeda, arrintii uu la kulmay iyo culayskii la saaray Naasir Warsame inuu isaguna hadda la kulmayo, oo ay sheekada u eg tahay aarsi lagu sameynayo Cumar. Marka beesha Hawiye dad ka soo jeeda ee arrimahan sida weyn uga shaqeynaya waxay leeyihiin wiilkeenna Naasir Warsame haddii shalay lagu xumeeyey oo dad badan oo ka soo jeeda beesha Daarood gabadhii Hindida ahayd u codeeyeen oo ay ka soo horjeedeen wiilkeenna Naasir, annagana maxaa noo diidaya inaan Jacob Frey la safarno oo aan u diidno Cumar Faatax oo beesha Daarood ka soo jeeda inuu xilkani qabto? Marka doodda ugu xooggan ee arrintani ku saabsan sidaas ayay ku saabsan tahay, oo waxa ay muujinaysaa in tartanka qabiilka inuu dalka Maraykanka xitaa si weyn ugu sii baahayo oo dhanka Soomaalida ah. Arrintan digniin weyn ayay dadka qaarkood ka soo jeedinayaan, oo waxay leeyihiin haddii arrintan ay caado noqoto, waxay noqon doontaa arrin kale oo fashil ah oo Soomaalida iyadoo oo dagaal qabiil dartood dalkoodii ku burburay oo ay ka soo carareen oo dal kale oo dadkooda horumarsadeen oo ay dhisteen ay hadda ku nool yihiin, inay haddana sheekadii ka bilaabaan inay tahay wax aad loogu xumaado, iyadoo loo baahnaa inay ka qoomameeyaan oo waxyaabihii dalkooda burburiyey oo qabiilka ah in ay ka gudbaan, welibana dunida kale ee la jaanqaadaan. Balse hadda waxay u egtahay arrintaasi inaysan muuqan oo ay waddadii ku taagan yihiin ilaa iyo hadda. Tusaale ahaan hadda Ilhaan Cumar oo kale waa ay ka hadashay arrintan. Kongareeska Maraykanka ayay ka tirsan tahay Ilhaan, waxay xoojisay ololaha ay ku taageerayso Cumar Faatax. Gabadhan iyaduna waxay ka soo jeedaa beesha Daarood markii abtirsi ahaan la yidhaahdo. Marka qabiilka in laysku garto ceeb maaha, laakiin waxaa ka weyn qadiyadda Soomaalinimada. Gabadhan marka waxaa la leeyahay Naasir Warsame way ka soo horjeeday doorashadii uu tartamayay isagoo ah wiil Soomaaliyeed. Maxaa u diiday marka Naasir Warsame inay markaasi taageerto oo hadda ay ku taageeraysaa Cumar Faatax? Arrimo qabiil la xiriira ayay xitaa ku eedeynayaan dadku ama dad ka soo jeeda beesha Hawiye inay ka muuqato Ilhaan Cumar. Marka Ilhaan Cumar waxay markaasi Naasir Warsame ka codaysay iyada oo taageertay gabadhii Hindida ahayd. Marka maanta Cumar Faatax ayaa la doonaysaa inuu xilkani ku guuleysto ee duqa Minneapolis. Marka sidaas ayaa iyada laftigeeda aad looga soo horjeedaa. Waxay si adag uga hadashay marka Ilhaan lafteedu buuqa ka dhex taagan Soomaalida ku nool Minneapolis ee kadib markii la qabiileeyey oo laha socda. Ilhaan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in arrimo qabiil looga dhex hadlo xafladaha iyo sidoo kale ololaha weyn ee u dhexeeya Cumar iyo sidoo kale ninka hadda xafiiska jooga Mayor Jacob Frey oo isaguna ay aad isugu hayaan doorashada. Maanta waa sharaf darro bay tiri in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo, taas waa mid ceeb ah waana ka xumahay. Sidoo kale Ilhaan iyada lafteedu hadalkan waxay ku muujinaysaa in waxa socda ay aad kaga xun tahay, welibana ay tahay arrin aad looga wanaagsanaa markii dhinac walba laga fiiriyo. Waxa ay sidoo kale taageero weyn u muujinaysaa Cumar, waxayna fariin culus u dirtay Soomaalida kale ee ku dhaqan Minneapolis. Ilhaan ayaa ugu baaqday dadka Soomaaliyeed in isbeddelka ay u heeliyaan ayna codkooda siiyaan Cumar oo ah wiil asalkiisa Soomaali yahay oo doonaya in uu noqdo maayarka Minneapolis. Waqti yar ayaa inoo haray hadda magaalada aan deganahay ama magaalada aad degan tahay coday, qofka guriga kugu dhegan xasuusi oo codka ha siiyo Cumar. Waxaa kale oo ay sheegtay in waqti badan ay gelisay sidii Cumar Faatax uu heli lahaa kursiga uu doonayo, maadaama waxa keliya ay ku dooratay hawshan ay tahay shaqadiisa, kalsoonidiisa, dacnimadiisa iyo sidoo kale fulinta ballanqaadyada uu sameynayo. Cumar Faatax ayaa haatan wada olole xooggan isaga oo garab ka helaya dadka la dhacsan siyaasadda uu u soo bandhigay, maadaama ay rajeynayaan waxqabad ka wanaagsan maayarka hadda xilka uu ka dhammaaday. Waa 35 jir Cumar. Waa siyaasi ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah oo hadda ku jira xilligiisii labaad ee uu yahay senatarka gobolka ee degmada 62aad ee Minnesota, isagoo sidoo kalena u tartamaya xilka duqa Minneapolis. Wuxuu ku dhashay Washington DC. Cumar waxa uu sheegay inuu yahay wiil ay dhaleen waalidiin sogolooti ah oo ka yimi Soomaaliya, islamarkaana uu dhowaan noqon doono aabe. Wuxuu shahaadada master degree-ga ama shahaadada labaad ee jaamacadda ee maamulka dadweynaha ka qaatay jaamacadda George Mason University ee gobolka Virginia. Waxa uu soo noqday khabiir arrimaha bulshada ee Minneapolis, isku duwaha mashaariicda ee wasaaradda gaadiidka gobolka iyo falanqeeye ganacsi oo ka tirsan jaamacadda Minnesota. Markii la doortay senatarka amba loo doortay senatarka gobolka sanadkii 2020kii, Faatax amba Fatax wuxuu noqday muslimkii ugu horeeyey iyo sidoo kale qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Maraykan ah ee ku biiray aqalka sare ee Minnesota. Wuxuu horey olole aanan guuleysan ugu galay kursiga aqalka sare sanadkii 2018kii, isagoo doorashadii isreebka ee xisbiga dimuqraadiga looga guuleystay, waxaana ka adkaaday wakiilkii hore ee gobolka Hodan Xasan. Marka arrimuhu waa xasaasi, xaaladdu waxay u muuqataa in dagaalkan Jacob Frey iyo sidoo kale Cumar Fatax aad loo eegayo doorashada maalinta Talaadada ah oo beri ah bilaaban doonta. Waan arki doonaa ciddii ku guuleysatay iyo Soomaalida qaabka arrintan ay u wajahaan. Dhinac kale, Jacob Frey eedeyn culus ayaa loo jeedinaya oo ku saabsan in 8dii sano ee uu hayay xilka ee guddoomiyaha amba duqa Minneapolis inuu ku guuldaraystay dhanka amniga inuu wax badan ka qabto, oo waxay wararku sheegayaan in intuu joogay faraha uu ka baxay amnigii Minneapolis. Laakiin waxaa jira dhinacyo kale oo dadku ay ku dooranayaan oo Soomaalida dad badan oo gobolkaasi ku nool ay leeyihiin ninkan waa uu ku wanaagsan yahay, sidaa daraaddeed wuxuu mudan yahay in loo codeeyo. Waan arki doonaa wixii dhinaca arrimahan ka soo kordha, cidda guulaysan doonta labada dhinac. Wararkeenna iyo muuqaaladana xigaha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.